Buugga Voynich waa mid ka mid ah qoraallada ugu sirta badan ee dunida, waana buug la helay qarnigii 20aad, kaasi oo ilaa maanta cidna aanay fahmin waxa ku qoran, luuqadda uu ku qoran yahay, macnaha uu xambaarsan yahay iyo ujeeddada la doonayo in laga dhaxlo weli lama garanayo. Tani waxa ay ka dhigtay buuggani mid ka mid ah waxyaabaha ugu layaabka badan ee laga helo taariikhda. Buuggani waxaa la helay sanadkii 1912kii markii nin la oran jiray Wilfrid uu ka iibsaday maktabad ku taala Talyaaniga. Waxa uuna ahaa ganacsade Boolish ah oo iibin jiray buugaagta qadiimiga ah. Waxa uuna buuggani ka helay Villa Mandrama oo ahayd maktabad hore oo ku taalay Talyaaniga. Waxa uu si dhow u eegay qoraallada ku jira, waxa uuna ogaaday in ay yihiin xarfahani kuwo aan la garanaynin oo la mid ahayn wax kasta oo horey loogu arkay taariikhda bani'aadamka. Buuggu waxaa ka buuxa sawirro dhir ah, xiddigo, xayawaanno aan la garanaynin, iyo habeen iyo biyo ku jira weelal qariib ah. Inta badan cilmi baarayaashu waxa ay isku dayeen in ay fahmaan buuggani, balse ilaa iyo hadda lama garan karo luuqadda uu ku qoran yahay. Waxaa la sheegay in uu yahay mid sir ah ama luuqad hore oo luntay. Cilmi baaris casri ah ayaa tilmaamaysa in buuggani la qoray qarnigii 15aad, taasi oo muujinaysa in uu jiray ilaa waqti fog. Waxaana uu ku qoran yahay far iyo luuqad aan la garanaynin, taas oo aan la mid ahayn mid ka mid ah luuqadaha laga yaqaano ee adduunka. Qoraalkiisa waxa uu leeyahay xarfo u gaar ah oo aan la mid ahayn alfabeetada la isticmaalo maanta. Waxaa la arkay qoraalkiisu inuu leeyahay qaab dhismeed la mid ah luuqadaha dabiiciga ah, taasi oo la micno ah in laga yaabo inuu yahay luuqad dhab ah balse weli aan la fahmin. Xogta buuggani markii ugu horeysay ee la soo ogaaday. Tan iyo markaas, cilmi baarayaal badan oo ay ku jiraan luuqad yaqaano, saynis yahano iyo kombiyuutarro xoog badan ayaa isku dayay in ay furaan sirtiisa, balse ilaa maanta lama garanayo luuqadda uu ku qoran yahay, mana jirto meel dunida ah oo lagu hadlo luuqad la mid ah midda buuggani ku qoran. Waxaa la tuhmay in laga yaabo inuu ku qoran yahay luuqad hore oo baaba'day. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inay suurtagal tahay in uu yahay qoraal sir ah oo loogu talagalay in aan si sahal ah loo fahmin. Dadka qaar waxa ay aaminsan yihiin in laga yaabo in buuggani uu yahay been abuur la sameeyay si loogu qaldo dadka ama loo keeno waxyaabo xiiso leh. Sidaas darteed, ilaa iyo maanta waxa uu yahay mid ka mid ah qoraallada ugu qarsoodiga badan ee taariikhda, lamana garanayo cidda qortay iyo sababta loo qoray. Waxaase la rumaysan yahay in la sameeyay qarnigii 15aad, iyadoo la qiyaasay, taasi oo loo adeegsanayay baaritaan kaarboon 14 ah. Maanta buuggani waxa uu yaalaa maktabadda jaamacadda Yale ee Mareykanka, waxaana loo hayaa mid ka mid ah waxyaabaha ugu sirta badan taariikhda, maadaama qoraalladiisa aan la fahmin. Waxaa lagu sameeyay baaritaano badan, waxaana xitaa loo adeegsaday kombiyuutarro awood sare leh si loo helo macnaha dhabta ah ee xarfaha, laakiin xitaa tiknoolajiyadii casriga ahayd waxba kama caawin in la fahmo waxa uu buuggani ka hadlayo. Waxa uuna dhaliyay su'aalo badan, waxaana jira aragtiyo kala duwan oo laga aaminsan yahay inuu yahay buug sir ah oo laga sameeyay xarfo la hal abuuray. Waxaa la sheegay in laga yaabo inuu yahay buug si kas ah loo sameeyay si uu dadka ugu qarsoonaado. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay suurtagal tahay in uu yahay buug ku saabsan alkiimiyada. Alkiimiyadu waa falsafad iyo tijaabooyin kimistri ah, waxaana la dhihi karaa waa hormuudka kimistriga casriga ah. Inkastoo ay tahay cilmiga qadiimiga ah, haddana cilmi baarayaashii alkiimiyadu waxay horumariyeen farsamooyin badan oo loo adeegsado kimistriga maanta. Dad kale ayaa aaminsan in laga yaabo inuu yahay buug cilmiyeed oo xilli hore jiray, inkasta oo muddo dheer la falanqeeyay buuggani, weli ma jiro qof si buuxda u fasiray. Waxaa la sheegaa in xarfaha ku qorani ay leeyihiin.
qaab aan caadi ahayn oo aad u adag in la fahmo. Waxaa intaa dheer, sawirrada buugga ku dhex jira waxa ay keeneen fikrado badan oo ay ka mid tahay in uu noqon karo buug cilmi ah ama xitaa qoraallo laga keenay meelo kale oo la yaab leh. Waxaa la sheegay in xarfaha iyo ereyada uu leeyahay ay leeyihiin qaab dhismeed la mid ah luuqadda caadiga ah, taasoo la micno ah in ay suurtagal tahay in uu yahay luuqad dhab ah oo horay u jirtay, laakiin lama garanayo luuqaddaas, mana jirto meel adduunka lagaga hadlo maanta. Waxa uuna ka mid yahay waxyaabaha ugu sirta badan ee la helay taariikhda bani'aadamka. Waxaa la yaab leh in lagu tijaabiyey tiknoolajiyadda casrigani aynu hadda joogno tii ugu horumarsanayd, haddana weli lama garan karo waxa buuggani uu ka hadlayo. Dad badan ayaa isku dayay in ay helaan macnihiisa dhabta ah, laakiin ilaa iyo hadda waa sir qarsoon. Waxaa laga yaabaa in mustaqbalka ay cilmi baarayaashu awoodaan in ay furfuraan sirta ku qoran, balse ilaa iyo waqtigaasi buuggani waxa uu ahaanayaa midka ugu yaabka badan dunida ee la helay.